Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Saldhigga xaafadda Maxamed Mooge waxaa lagu dilay taliyihii isla saldhigga xaafadda Maxamed Mooge oo uu si argagax leh u dilay askari ka tirsan saldhigga degmada Maxamed Mooge. Allaha u naxariiste Cabdi Cali Nuur oo ahaa gaashaanle ka tirsan ciidanka booliska, kaas oo kasoo shaqeeyey laamaha kala duwan ee ciidanka booliska, muddo dheerna ka mid ahaa saraakiisha sida weyn wax weyn oo muuqda uga bedelay habdhaqanka ciidanka booliska, ayaa askari ka tirsan isla ciidankii uu xukumayey uu ku dilay saldhigga degmada Maxamed Mooge. Sarkaalkan ayaa kasoo shaqeeyey saldhigyada kala duwan ee gudaha Hargeysa iyo gobolada kala duwan ee Somaliland dhammaan. Si weyn ayuu caan uga dhex ahaa ciidamada booliska Somaliland oo uu muddo dheer kasoo tirsanaa Cabdi Cali. Allaha u naxariistay Cabdi Cali waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa shaqsi ku wanaagsan shaqadiisa iyo mid aan xadgudub badnayn, shacabka laftigooda si wanaagsan oo hufan ugu shaqeeya. Allaha u naxariistee taliyaha waxaa dilay, sidaan hore usoo sheegay, askari ka tirsan ciidamadii uu xukumayey. Haddaba maxay tahay sababta uu askarigaasi u dilay? Inkasta oon sababta rasmigaa lahayn, haddana waxaa ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen warbixin ku saabsan geerida marxuumka, waxaanay sheegeen in si argagaxle loo dilay taliyaha oo uu dilay askari ka tirsan saldhigiisu, kaas oo la dhacay toori. Dhanka kale, ciidamada boolisku waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan askarigii geystay falkaas, si deg degana loo horgeyn doono maxkamadda ciidamada. Waxa ay dhambaal tacsiye u direen qoyskiisa, eheladiisa iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Baryihii ugu dambeysay taliye uu dilaya askari ka tirsan askartii uu xukumayey ayaa Somaliland tiraba dhowr jeer kusoo noqnoqotay, balse waxay u badnayd dhanka milatariga oo way ku yarayd marka loo eegayo milatariga dhanka booliska. Haddase waa mar kale iyo soo noqosho cusub oo ay kusoo noqotay booliska. Hore kiiskan kiis ka horreeyey ayaa ka dhacay magaalada Gabiley ee caasimadda u ah gobolka Gabiley. Allaha u naxariistay, isaguna waxaa lagu diray marxuun ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska, kaasoo uu dilay isla askari ka tirsanaa ciidamada booliska. Inkasta oo uu ka dhacay dil kale oo ahaaba askari ka tirsanaa isagu waa ciidanka booliska, laakiin isaga kiiskiisa dilka loo haysto dad kale oo shacab ah oo isaga si silsilada u dilay. Haddana taliye uu dilay askarigiisu kiiskan kiis ka horreeyey waxa uu ahaa kiiskaas. Haddaba Cabdi Cali waxa uu ka soo shaqeeyey guud ahaan saldhigyada kala duwan ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigyada magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Burco, Berbera iyo guud ahaan saldhigyo badan oo ku yaala gudaha Hargeysa. Geerida Cabdi Cali ayaa si weyn u taabantay dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ciidamadii uu ka tirsanaa oo si weyn ugu yaqaanay inuu ahaa sarkaal hufnaan badan. Mar ayuu Cabdi Cali ahaa madaxa baadhista ee saldhigga dhexe. Sarkaalkanina waxa uu ahaa mid si weyn loogu xasuusto hufnaantiisa iyo kartidiisa shaqo. Gaashaanle Cabdi Cali Nuur waxa uu ka soo jeeday galbeedka Somaliland, halkaas ayaanu ku dhashay, gaar ahaan galbeedka Hargeysa. Waxa uu ahaa sarkaal ku sifoobay shaqadiisa howlkarnimo, hufnaan iyo daacadnimo, muddo dheerna ka mid ahaa ciidamada booliska oo uu kasoo shaqeeyey. Mar ayuu kasoo shaqeeyey CID-da, laamaha kala duwan ee ciidanka ayuu kasoo shaqeeyey, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay xukumayey amase ahaa taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge. Muddo badan ayuu ahaa sarkaal si weyn ugu sifoobay shaqadiisa. Waxaa la sheegayaa amase loo aaneynayaa dilkiisan inuu sababay amar diido uu sameeyey sarkaalkan oo uu ku qaaday xukunkiisa. Cadho ka dhalatay arrintaasina uu u qurgooyey xilligan. Allaha u naxariistay, meydka sarkaalka ayay la wareegeen ciidamada boolisku. Dhanka kale waxa ay gacanta ku soo dhigeen oo loo gudbiyey waaxda dambi baadhista ninkii amase askarigii dilay isaga, waxaana baadhis dhaba lagu hayaa sababta dhabta ee keentay dilka sarkaalkan. Inkasta oo caddeymaha hadda la hayo aanay boolisku weli soo bandhigin, haddana waxaa kiiskani salka ku hayaa amar diido uu sameeyey askarigaas iyo sarkaalkan oo xukunkiisa ka xaajo qaatay, ugu dambeynna ku mutay inuu dilo lana dhaco toori, isaga oo la sheegayo xilliga uu toorida la dhacayay sarkaalku inuu hurday.
Halkaana waxaynu kaga baxaynaa Allaha u naxariistay tacsida tiiraanyada leh ee ku timid sarkaal Cabdi Cali Nuur. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey isaga iyo wixii islaama ee dhintayba, isagana gardaraa lagu dilay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, maadaama gacan ka xaq darani uu sababsaday sarkaalkani. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Mar kale ayaan ku celinaynaa ka hadalka sarkaalkana, halkan ayaynu kaga baxaynaa. Waxaynu isagana hal iyo laba ka odhan doonaa. Abwaan Daahagaas oo u jawaabaya abwaan kale oo qoraal kooban ka soo qoray isla Abwaan Daahagaas ayaa waxa uu Abwaan Daahagaas yidhi: heestii malihii cadow Xamar ka daran, waxaan isleeyahay ajar baa lagaaga qorayaa, inkastoonan isku arag inaan anigu ahay abwaan. Marka adiga aan arko curintaada iyo farshaxankaaga, aad baan u jecelahay suugaantaada. U hadli maayo si kale ee waan kuu qirayaa. Anigu waxaan ahay miskiin yaroo isku dayay inuu wax xuriyo, taas waxaa kasii weyn qadiyadayda. Anigu ma ihi munaafiq, Ilaahayna igama dhigo munaafiq, mana ihi kuwa lagu badowsado. Abwaan Soomaaliyeed baa tahay, maxaad sidaa u samaysay? Malihin cadow Xamar ka daran, waxaan isleeyahay heestaa ajar baa lagaaga qorayaa xaqiiqdaad sheegtay. Waxaan maalin walba diyaaradda kala degaa meyd qof si arxan daran loogu dilay, mid kaftan lagu dilo iyo mid Somaliland ahaan loo dilaba. Xamar iyo dowladeeda waxay tacab gelisaa iyo dadaal inaanan noolaan, caalamka go'doon ka noqono, ixtiraaf hadalkiisa iska daaye. In yaroo horumara haddii ay aragto, waxay noogu beddeshaa inay disho shakhsi ku qaaliya Somaliland oo xilligaa ay jaanis ku heshay. Naanka reer Xamarka ah ama reer Garowe ah ee Hargeysa yimaadaa wuxuu ugu noolaadaa dhexdayada sidii qof u dhashay. Weli meydkiisana lagama helin Hargeysa gudaheeda, diyaaradna umaanu saarin. Haddii Somaliland ictiraaf hesho, maxaa Soomaalida ka xumaanaya? Maanay walaalkaa wuxuu soo kordhay ahayn? Maanay isgarabtaag iyo in wax lagu farxo ahayn? Haddii aanay taasi jirin, miyaanay run ahayn heesta aan sameeyey? Haddii aad garowsho ka bixinayso, waxaad tahay nin aan munaafiq ahayn, laakiin haddii aanad garowsho ka bixinaynin, Khaliifow, adiga laftigaagu waxaad tahay munaafiq. Kama wado inaan ku xukumayo, laakiin waxaa ku xukumi doono jawaabta aad ka bixiso fariintaydan. Fanaaniinta Somaliland mid la qasbaa ma jiro oo mikrafoon ayay noo yihiin, waxaanay dadka gaadhsiiyaan wax kasta oo rabitaanka bulshadu xilligaa u bogayo. Tacab ayaan geliyay aniga laftigaygu, waxaanay ii yihiin mayg iyo codqaade bulshada gaadhsiiya afkaartayda. Diinta iyo Ilaahay kamaan gelin ee waxaan sheegay runta. Haddii ay runtu tahay wax idinka si gaara idin dhibayo, weeyalkadin, laakiin anigu waxaan ahay Daaha Cabdigaas. Waxaanan mar kale idin leeyahay, Garoowiyo kuwa xintamaa waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo sharaf igula nool, malihin cadow Xamar ka daran. Abwaanka ayaa qoraalkaas oo tafatiran kusoo qoray bartiisa Facebook oo uu ku jawaabayo abwaan ka soo jeeda bariga Sool, kaasoo si weyn isagooba xilligii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool ka socday garabka ugu hayay deegaanka bariga Sool, isagoo sheegayay inay xalaal xilligaa ahayd daadinta dhiiggii ciidanka Somaliland. Haddase Khaliif wuxuu jilayaa weji kale oo qeexaya Soomaalinimo, inkasta oo laysla fahmay waxaas.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.